Halkee buu ku dambeeyey ballanqaadkii ahaa 4 milyan oo mashaariic horumarineed ah ayaa laga daahfurayaa Dhuusamareeb bilowga sanadkan 2020?
Waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareebeedow, markii berri dambe madaxweynaha la doorto oo Khamiisa oo 30-ka bisha 10-ka February, markay ugu yaraato afar mashruuc oo kan ugu yar 1.5 milyan ay ku baxaysa ayaa la dhaqaajina.
Senator Dhagdheer waxa uu ka mid ahaa xubnihii ku tiirsanaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kheyre, kuwaasoo geed dheer iyo mid gaaban u fuulay sidii madaxweyne Galmudug uga noqon lahaa shaqsi ay wataan. 27-kii Janawari sanadkan 2020 ayaa Dhegdheer Dhuusamareeb ka jeediyey hadal u eg kicin dadweyne, isagoona sheegay in Dhuusamareeb la barwaaqay doono maalmo kooban gudahooda, hase yeeshee reer Dhuusamareeb laga rabo inay ka hor yimaadaan wadaadada Ahlu Sunna oo xilligaasi taaka ku ahaa hanaankii awood marooqsiga ee ka socda halkaasi.
Gaar ahaan reer Dhuusamareebeedow, markii berri dambe madaxweynaha la doorto oo Khamiisa oo 30-ka bisha 10-ka February, markay ugu yaraato afar mashruuc oo kan ugu yar 1.5 milyan ay ku baxaysa ayaa la dhaqaajina. Suuragal ma tahay in la yidhaahdo laba madaxweynaha laga dhex dhisaa si aan waxba uga dhaqaaqin? Suuragal ma idinla tahay?
Hadalka Dhegdheer oo laga lahaa hal ujeeddo oo ah in wadaadada Ahlu Sunna laga hor keeno shacabka magaalada ayaa dad badan u qaateen run, islamarkaana laga hortaagan yahay geedi socodka horumarka oo humaagiisu soo muuqdo. Balse hadalkan oo aan mas'uuliyad loo dhihin ayaa waxaa natiijadiisa caddeeyey wakhtiga, maadaama la gaaray dabayaaqada sanadka 2020, Dhuusamareebna ma hayso horumarkii iyo barwaaqadii loo muujiyey xilligii ololaha doorashada.
Xildhibaanada inta soo istaagay waxay ka cabsanayaan Axmed Cabdi Kaariyaan dooraynaa inay yidhaaheen, oo maxay uga cabsanaayeen? Maba ka cabsan karaan. Waa in ra'yigooda la og yahay oo mujtamacu meeshuu rabo ayuu codeeyaan. Axmed Cabdi Kaariye haddaa ka cabsanaysiin, hortaa kuwa doorashooyinka ka herayo derbiyada fadhiyo aada. Marka madaxweynaha waa inaad doorataan si aan uga baxno dhibaatada hadda aan ku jirno.
Waa hadal kale oo fiiro qaawan, waxayna dad badan qabeen in Dhagdheer hadalkiisa aan ka fiirsiga lahayn iyo wakhtigu aysan iscaawin doonin. Waxaa la soo gaaray 2020 dabayaaqadeeda, lamana hayo horumarkii ololihii lagu sheegay in Dhuusamareeb la gaarsii doono. Sidoo kale ma muuqanayso mashaariic horumarineed oo lagu barwaaqaynayo deegaanka oo socda.